Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo la wareegay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari.
Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin.
Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo weliba horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish oo meydadkoodu ay daadsan yihiin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo soo bandhigtay meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan horjoogayaal ajaaniba oo dagaalkaasi qayb ka ahaa. Puntland oo sidoo kale shaacisay khasaaraha soo gaadhay ciidamada difaaca Puntland, howlgalladu meelahay ka soconayaan iyo duqeyn cir iyo dhula oo ku soconaysa kooxda Daacish meelahay kaga sugan tahay buraha gobolka Bari iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadhayaan iyo saacadihii ugu dambeeyey deegaanada ay qabseen ciidamada difaaca Puntland ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada geesiyaasha ee masoomajeesiyaasha ee Puntland iyo weliba kooxda Daacish ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalo saacadihii ugu dambeeyey halkaa ka soconaya oo labada dhinac ay isku riiqbeen, kooxda Daacishna loo geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, ayaa waxay maanta dib u bilowdeen kadib markii ciidamada geesiyaasha ee Puntland howlgalkii ugu cuslaa ee halkaasi ku ekeeyeen. Deegaanka hadda dagaalku uu ka soconayo xoogan waxaa kamid a deegaanka loo yaqaano Toga Jacaylka, deegaana ku hareereysan oo kamid ahay deegaanka loo yaqaano Qurac iyo weliba Dhaarin oo hoos taga deegaanka loo yaqaano Toga Jacaylka oo uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo kooxda argixisada ee Daacish khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay weerar dhowr jaha ku ekeeyeen deegaanka lagu magacaabo Qurac iyo weliba Toga Jacaylka oo kooxda argixisadu meelo kamid ah kaga sugnayd, waxaana ciidamada difaaca Puntland howlgal qorshaysan halkaasi ay ku ekeeyeen, iyada oo dagaalkii soo bilowday barqanimadii maanta ilaa iyo hadda uu si toosa halkaa uga soconayo. Geesiyaasha Puntland ee marnaba aan gaban oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyay kooxdaasi, iyagoo cashar namaylawaana u dhigay kooxdaasi. Puntland ayaa waxay soo bandhigtay ilaa iyo 54 ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiya trabela oo ka tirsan kooxdaasi. Ajaanib ayaa ku jirta sida la sheegayo, waxaana ajaanibtu dhowr iyo 20 ay gaadhaysaa sida ay sheegeen, halkaas Soomaaliduna ay gaadhayso dhowr iyo 30 oo ciidamada Puntland ay halkaasi kusoo bandhigeen. Wararkaan halkaa ka helna waxay sheegayaan sidoo kale ciidamada difaaca Puntland, ciidanka difaaca Puntland ayaa sidoo kale kooxda argixisada ee Daacish waxay ka qabsadeen hub iyo weliba saanad kale, waxaana halkaasi warbaahinta ugu soo bandhigay taliyayaasha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Deegaanka lagu magacaabo Toga Jacaylka ayay kooxdu waxay ku aaseen miinooyinkii ugu tira badnaa. Deegaanka lagu magacaabo Toga Jacaylka oo ah dhul buuraleya iyo weliba dhul togoga ayay kooxdu ku mitidaasa, iyadoo halkaasi miinooyin tirabeela ku aastay oo ay isku dayeyso in ay ku waabiso ciidamada difaaca Puntland. Riyooyinka iyo khiyaaligu ay iskugu sheekaysay kooxda Daacish oo ii suurtagali weyday kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay marsiiyeen cadaabkii adduunyo oo weerarkii ugu cuslaa halkaasi ay ku ekeeyeen. Ugu cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa kooxda Daacish lagu geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, waxaana halkaasi guud ahaanba lagu jabiyey iyadoo fadhiisimadii ugu waaweynaa kooxdaasi laga saaray.
Inta ugu badanina caddaan tahay, meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xirin jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaha fuduudii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo mana ka hari doono, god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabategi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magac daray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland Taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saaranahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn.
Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kooxdaasi cashar labaylawan ay u dhigeen, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey khasaaraha soo gaadhay ciidamada difaaca Puntland. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada la dagaalanka argagixisada ee difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, in ciidamada difaaca Puntland ay ka geeriyoodaan 12 askari, halka dhaawacuna uu dhowr yahay. Waxa uuna sheegay in ciidamada difaaca Puntland aysan marnaba u joojin doonin oo ay diyaar u yihiin dalkooda inay u dhintaan. Waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee Daacish khasaare lixaad leh ay u geysteen. Duqeyn ayaa ku soconaysa kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay ku hayaan iyo weliba diyaaradaha caalamiga ee taageeraya Puntland, iyada oo kooxdaasi loo geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid ee ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulaysa. Waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland horkacaas ay sheegeen inaysan marnaba dagaalkaasi joojin doonin, saacadii sikintoona uusan istaagi doonin ilaa iyo kooxdaasi laga saaro meel ay kaga sugan tahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee dhaawacantay waxaa ka mid ah taliya Ilig oo ahaa taliyaha ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland iyo weliba Jenaraal Ayuub oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland iyo weliba saraakiil kale. Geesiyaasha Puntland ay sheegeen dagaalka inay sii wadayaan. Taniyo intii Puntland ay baday howlgalka culus ee kooxda Daacish loogaga saaraya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa kooxdaasi laga qabsaday deegaanadii ugu tira badnaa, ilaa iyo 275 kilomitir ayaa kooxdaasi laga nadiifiyey iyo weliba saldhigyadii ugu waaweynaa oo kiiba 65 kooxdaasi laga qabsaday. Dagaal aan kala joogsi lahayn oo aan istaagaynin saacad iyo sikintoonna ayay ciidamada difaaca Puntland ku jiraan, waxaana kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysaa buurahaasi iyagoo isku dayay in jiidgooyooyin iyo weliba miinooyin ay ku aaseen dhulka ay ciidamada difaaca Puntland isku dayaan inay ku waabiyaan. Diyaaradaha droniska ayay marmarkii qaar adeegsanayaan kooxdaasi, iyada oo guud ahaanba diyaaradahaasi dhulka lasoo dhigayo. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi gelisay oo ka tirsan ciidamada daraawiishta, booliiska, nabadsuguda, BMBF-ka iyo weliba ciidamo kale oo dheeraada oo Puntland halkaasi ay ugu talagashay. Waxaana halkaasi hadda ciidamada Puntland ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Deegaano dhowra ayay ciidamadu cagta mariyeen, waxaana ilaa iyo afar saldhig saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay ka qabsadeen kooxdaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa wuxuu ka hagayaa dagaalka halkaasi, isagoo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ugu hambaliyey dagaal.